Dad baxsada inaynu ugu yeedhanno dowlad dhisku, waxaad mooddaa inaysan qabyadeenni weli wax badan ka tarayn, ayna u baahnayd dad intaa ka mudakarsan inaynu u yeedhanno, dowlad dhiskana ay ka qayb noqdaan.
Dad baxsada ayaad kala jeedaa? Ma reer Sanaag ba baxsada?
Reer Sanaagoo dhan maaha, laakiin waxaa jira ninka la yidhaahdo ninka hadda odayga ah ee madaxweyne ku-xigeenka loo doortay, ma aha nin aan is leeyahay wuu buuxin karayaa boosishinka aynu uga baahnayn ama deegaanada. Waxaa markhaati ka ah Ceel Buh ayaa lagu qabtay shir, kuma aanu qabannin, waa ku qaban kari waaye. Doraadna wuu hadlayay isagoo le tuutaan xidhnahayoo Sanaag baan kaga howlgelayaa. Sanaag tuuta in lagaga howlgalo cidna umaynaan diran, shaqo loo baahan yahayna maaha in Sanaag tuuta lagaga howlgalo ama deegaanada Warsangeli si cad haddaynu nidhaahno. Isna waa ka soo carara.
Ninka maanta halkan yimi ee dowlad dhiska u yimi, ee ka yimi Ceelaayo, ee ka yimi Laasqoray, wuxuu u yimi mabda, wuxuu u yimi wax qalbigiisa ku sugan oo ah inuu leeyahay inuu dhisto dowlad uu isagu leeyahay, dowlad aanu marti ku ahayn, dowlad goboleedkii Soomaaliya ka tirsan oo la yidhaahdo magaciisa Waqooyi Bari inuu dhisto, taasoo uu deris iyo walaaltinimo kula yeelanayo maamuladii hore oo jiray. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay Najiibow, adigii adeerkaa isma aragti dhaantaa arrinta maa inanta maa wadaysan. Raxmo Yar baa idinka aragti dheer. Raxmo Yar hadalkeedu waxaa ka mid ahaa: waan ogahay inanka Ceelaayo jooga iyo kan Laasqoray jooga iyo kan Buuhooda jooga waa isku qadiyad, qalbigay ka midaysan yihiin. Haddaadan tuuto u xiran ama aanay madaxdeenu tuuto u xiran, sidee baad ku ceshanaysaa ama aad dadkaagii lasoo barakiciyey u celinaysaa ama aad degmadii Ceergaabo u soo celinaysaa? Ma baryaad ku soo celinaysaa? Waxaan kuu sheegayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil madaxweyne ku-xigeenku haddii uu yidhi degmaanka degaankeenna xoogga lagu haysto baan tuuto u xiranayaa, sax iyo gar buu u leeyahay. Hadalkaana kuuma.
Aad baad u mahadsantihiin. Midkani hore ee hadlahayo dadku ay wada yaqaanaan, waxaa la dhahaa Najiib Barkhad baa la dhahaa, waa wasiirkii difaaci maamul goboleedkii Waqooyi Bari SSC da hore weeye. Walow hadda haddee xilkii aan la wareejino, wasiir kale aan la magacaabin, laakiin hadda weli wasiirnimadiisii waa ku fadhiyaa. Wuxuu eedaynhayaa ninkii la dhihi jiray abwaanka. Wuxuu leeyahay dad baxsada oo waxa weeye carar ah ayaan wax isku darsannay ayuu leeyahay. Baxsadkii baa la wey, dadka baxsadka yaad ku jeedaa? Ma ree waxa weeye Sanaag baad ku jeedaa? Yaad ula jeedaa ree Baaqir miya? Waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi waa abwaanka. Ceel buubuu tegey, waa laga soo caydhiyey. Waxa weeye daraadna wuxuu lahaa buyo tuuta ayaan xidhanay. Ninkan ayaa usoo jawaabay, ninkan usoo jawaabahaya waa ree Sanaag. Wuxuu leeyahay Najiibow, haddii aan tuuta la xidhanin, haddii deegaanada waad og tahay in aanan ay haystaan waxa weeye cadowgii caasimadiisii aan loo dagaalamin, loo halgamin, sidee lagu tegay carruurtii loogu celin hayaa ayuu leeyahay. Sead rabtaa? Marka waxa weeye waa la garnaaqsaday xoogow. Najiib marka mucaarad buu noqday, tiimka Firdhiye hadda ka soo horjeeda wey. Waxa weeye wuxuu og yahay kursigiisii inuusan kusoo noqonayn, marka mucaarad weeye, waan ognahay oo mucaarad ka, laakiin mucaaradkii waa weynaa ee waxa weeye Firdhiye uu danaynayo wuu u tegey, waxa weeye wuu la kulmay, laakiin asaga waa mucaarad yar, waa wasiir Firdhiye u ahaa. Marka hadalkiisu Firdhiye waxa weye maalmo horuu in badan hadlay, laakiin ninaba wax ka soo qaad waxa weye kama yeesho. Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxa weeye goonyaha laba qolaa ka ah. Labada qolee goonyaha ka ah midu maanta waad maqlaysay inuu hanjabahayey oo u lahaa waxa weeye ciidanka annagu tallaabo ayay sharci ayay qaadahayaan qolada nagu soo xadgudubtaa. Xadgudubkaa micnihiisa ayaan kuu sheegayaa. Marka xadgudubkaa wuxuu og yahay dhaqdhaqaaqa socda ayuu og yahay. Wuxuu og yahay reer Sanaag in hunguri uu kaga jiro caasimadii Ceergaabo, gali galdarraba say ku tegi lahayn. Wuu og yahay waxa meesha ka socda iyo dhaqdhaqaaqa wuu la socda. Asna wuxuu og yahay deegaanka inay Somaliland maamusho oo dad kale aan loo ogolayn ayay isku arkaan. Marka weli waa hanjabaya ninka, waad ujeedaa, marka waxbuu dareemahaya. Sidoo kale Siciid Cabdullaahi Deni maanta waxaad arkaysay oo uu sameeyey inuu degmooyin cusub uu sameeyey. Waxaa dhanba marka waxaa weeye Dhaqdhaqaaq siyaasadeed weeyaan oo labada maamul ee gooyaha ay samaynhayaan. Marka Waqooyi Bari ayagu waxaa weeye maxaa la gudboon, maxay samaynhayaan deegaanadan? Waxaa weeye gal iyo galdarraba, maalin horena waan sheegay, gal iyo galdarraba dagaal baa ka dhici doona, gal iyo galdarraba. Deni waxaa weeye Maakhir oo dhan, dhulkaasoo dhan, Sanaag iyo waxa weye Highland, dhulkaasoo dhan Deni baabaa le isa siinaya. Sanaag oo dhanna waxaa isa siinhaya waxa weye nimankaa Isaaqa ayaa isa siinaya. Maamulkan Waqooyi Bari ee la dhisayna wuxuu ka kooban yahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ka kooban yahay. Warsangeli marka ayaga ayaa laga rabaa marka deegaanadoodii oo madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa weeye ayagu ay leeyihiin inay tagaan, ayaga ayaa looga baahan yahay. See lagu tegay marka? Ma baryaa lagu tegay? Wax baryaa oo lagu tegaayo oo Ilaah qalqay ma jirto. Waxa weeye ninkii xoog badan unbaa reerka u hadhay, ninkii xoog badan unbaa meesha waxaa weeye u hadhaya, waa xaqiiq. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro ciidamo ayuu dhistay, hadalkiisaadna ka dhegaysanaysay. Cabdiraxmaan Ciro ciidamo aad u xooggan buu dhistay, waad dhegaysanaysay. Wuxuu lahaa ciidamadu way bateen buu yidhi, aad bay u bateen. Marka Ciro ciidamo fara badanoo xoog leh ayuu dhistay, afkiisuuna ka sheegay. Ciidamada ayaa loo dhisahayaa, meel kaloo looma dhisahayo, dad kaloo la diriir male. Deegaanka Soomaalida lama diriirhayaan oo ma aadahayaan, Etoobiya ma aadahayaan, waxaa dhan madax ma gelin karaan, way ka cabsanhayaan. Waxa weeye Cagjar kuwiisa yarkay bay ka cabsan hayaanba, New Bolisa madax xaggaaba Etoobiya ma dhowrahayaan. Dad kale oo la ah xuduud Jabuuti baa jira, Jabuuti saa uma fiirin karaan. Meesha keliya ee hungurigu uu ka hayo ay soo dhowrahayaan waxa weeye maamul goboleedka Waqooyi Bari ayay soo dhowrahayaan. Kaasay waxaanoo ciidana u dhisanhayaan, kaas way kay u goodinhayaan, ay leeyahay wixii nagu soo xadgudba tallaaban ka qaadana. Cabdiraxmaan Cira marka wuxuu sameeyey dib u habayn ayuu ku sameeyey ciidanka. Ciidan fara badan buu tababaray, hub aad u fara badan buu keensaday, waxbuu isku hagaajistay, dowlad caadi oo ninkan waxaa weeye isku hagaajistay. Sidaa daraaddeed Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u goodinhayo waa gobolkan Sool iyo Sanaag iyo dhulkan oo dhanba, waa maamul goboleedka Waqooyi Bari. Ayagaa wey marka waxaa dariska la hubkan iyo ciidamadan iyo waxan uu dhisanayo qoladan weeyaan. Firdhiye muxuu ku mashquulsan yahay? Raaligelinta Xasan Sheekh Maxamuud buu ku mashquulsan yahay. Raaligelinta Xasan Sheekh Maxamuud ayuu raaligelinhayaa. Waxa weeye dadkii buu leeyahay imaada, isdawaangeliya, waxa weeye codkiina ku cilbaxa, waxaasuu ku haya. War ciidamo dhiso oo dadkaada isku hagaajiso, oo ciidamada waxa weeye Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Highlandba ka soo qoro, oo tababar u furo, oo dowladdan waxa weeye hadda aad dhisayseed garab ordaysa, waxa weeye hub iisoo dira dhe, oo saraakiil wax ii tababarta ii keena dhe, oo waxa weeye ishagaaji sifa maamulka aad u difaacato u adkaysato. Xaggana Deni baa saa kugu soole, xaggana Ciraa saa kugu soole. Soomaaliya waxay dhahdaa nimaan dabkiisa waxa weye laga gudin dambaskiisa lagama gudo, dabkiisa nimaan laga cabsanin dambaskiisa lagama gudo. Haddii waxa weeye laga cabsado ba banaanka lagaa maray, laakiin haddii kale soobo waa lagu day, waa lagu fiirin. Waxaan odhan goodinaya wey. Najiib Barkhadda waxaa leeyahay, Najiibow mucaarad baad noqotay, hadalkaadu marka waxaa weeye hadalaan loo meeldayn ayuu ogyahay. Ninka abwaanka hadduu dhahay tuutan xidhani waajib bay ku tahay deegaanada uu madaxweyne ku-xigeenka asagu uu ka yahay waa inuu gacanta Waqooyi Bari soo geliyaa. Haddii uunsa soo gelinin wuxuu ku shaqaynaya ma jiro, wuxuu ku shaqaynayo ma jiro. Deegaanadiisa waa inuu gacanta soo geliyaa, waajibkaasaa saaran. Marka Najiib waxaa leeyahay marka hadalka ninka aad ku tiri iyo sida asagu uu hadlay ninka kaa saxan markii la fiiriyo xaqiiq ahaan. War Waqooyi Baryow, de xaalkiinu waad u jeedaan, gooyaha saa laydinka soo riixaya aad